Ahayd dood markii ay soo baxday mustawihii laga filayey iyo heerkii laga filayey ka hooseysay. Haddii dooddu dood nidaamsan tahay oo cidda maamulaysa ay gacanta ku hayso, waxay samayn lahayd inay mawaadicda khaarijiga ah ay iska kaantaroosho. Filxaqiiqa waxaa la odhan karaa, marka lagu daro wariyaha ama daadihiyaha barnaamijka, saddexdaas isku darafay ahayd. Ma aha dood udhexaysa salafiyiin iyo ashaaciro udhexaysa maaha. Culimo salafiyiin ah oo ahlu sunna ah oo mawliidka ogol ayaa la odhan karaa. Hadalkaa Ibnu Taymiya marka si gaara loo fiiriyo oo la tago marjiciisi la tago, waxaa soo baxaysa inay soo kala jareen. War Sheikh Hebel mawliidka u ogolaaday, kana adigu wada maaha. Masaladaas ahna bidcadu mise ma qaybsanto, waa masalo la odhan karo, waa masale fiqhiyaba. Doodaas si kama dambaysa waxaa loo odhan karaa dood bay ahayd faashil ah. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, caawa waxaan halkan ku duubaynaa ka dabatag iyo waxa weeye munaadaro baxday oo laba xalqadood ahayd oo kala baxay 14-kii bishii December iyo 17-keedii. Doodaas oo la sheegay inay u dhexaysay salafiyiinta iyo suufiyada. Doodaasi markay soo baxday ee la daawaday, dadkii Soomaaliyada daawaday, waxay ahayd dood markay soo baxday mustawihii laga filayey iyo heerkii laga filayey ka hooseysay. Qof walboo daawadayna waxa uu dareemayey inay nuqsaani ku jirtay, nuqsaantaana ay habboon tahay in laga daba tago oo la daboolo. Marka waxaan isku dayayaa inaan doodaas ka daba tago, meelaha aan isleeyahay waa lagu mulaaxadayn karaa aan soo muujiyo, meelahaasoo uu noqon doonaa saddex qaybood. Mulaaxadaad qaarkood waa mulaaxadaad guud oo dooda oo dhan hadheeyey, oo qolo gaar aan gaar ku ahayn, salafiyiinna aan gaar ku ahayn, sufiyana aan gaar ku ahayn, oo xataa suxufigu mararka qaar uu la wadaagayo. Mulaaxadaadka qaarna waa mulaaxadaad u gaar ah wadaadadii ka socday, suufiyada ka socday. Qaybta saddexaadna waa mulaaxadaad iyo waxaaba lagu qabsan karo wadaadadii ka socday, salafiyiinta ka socday. Dooddu sida aynu sheegnay waxay ka koobneyd laba xalqadood oo hal majlis ku ahaayoo laba jeer lasoo kala baahiyey. Doodaas markaan si guud u qiimeyno oo aan ku bilaabo mulaaxadaadka caamka ah ee guud, ugu horeyn munaadarada waxaa ka muuqatay inay ku jirtay suu tandiim, nidaam xumo, oo waxaa la yaqaanaa marka dood la qabanayo in nidaamkeeda uu noqdo nidaam fadhiya, wariyaha daadihinaya uu fadhiyo, sidoo kale labada daraf ee doodayaana ay nidaamka fahamsan yihiin. Laakiin dooda markaad aragtid oo qofku uu daawado, waxaa usoo baxaysa doodaasi wax nidaama inaysan lahayn, oo waryuhuna aanu nidaam u yeelin, wadaadadii kale ay doodayeyna aanay nidaam u lahayn oo aanu kala habaysnayn. Ugu horreyn waxay ka muuqataa nidaam la-aantu inaan waktiga la maamulin, oo marka dood loo qabanayo badanaa waxaa caan ah in dee labada qofoo doodaya waqtiga loo qaybiyo, oo darafkaasow intaasoo daqiiqa hadla, darafka kale idinkuna intaasoo daqiiqa hadla. Laakiin tani waxay ahayd wax sii daysan oo inta laysaga dhiibay ay maanta qole hadlaysay, qoladiiyo hadalkoodii wadatana oo haddana aan ka gudbin qoladii kale mikrofoonka qaadanaysay oo su-aale kusoo deynaysay, la murmaysay, oo halkaas nidaam darra ay ka jirtay, waqtigoo aan maareysnayn. Qodobka labaad ee nidaam la-aanta kutusinaya waxa uu ahaa doodda waxaa ku badnayd alkhuruuju can ilmawduuc, in mawduuca laga baxayo. Oo doodda waxaa la iclaamiyey oo ciwaankeeda laga dhigay dood u dhaxaysa suufiyada iyo salafiyiinta. Waxa laga doodayaana waxa uu yahay mawliidka iyo dhalashada Nebiga sal alla alay wasalam ma la xusi karaa, iyadoo mawduucu ku koobnaa mawliidku ma xaaraan baa mise waa xalaal, ma sunna mise waa bidcu ku kooban yahay. Baa haddana mararka qaar doodda waxaad arkaysay in laga baxayo mawduuca, laga baxayo, mar wax weeye loo baxayo wahaabiye naqdinteed loo baxayo, mar ashaaciro iyo naqdinteed loo baxayo, iyo masaa'il kala badan oon cilaaqaba la lahayn mawliid kala lahayn loo baxayo. Haddii dooddu dood nidaamsan tahay oo cidda maamulaysa ay gacanta ku hayso, waxay samayn lahayd inay mawaadicda khaarijiga ah ay iska kaantaroosho, ciddii ka hadashan ay ka joojiso. Mar ama laba bay dhacday in mawduuc khaariji cid laga qabtay, laakiin inta kale oo dhan ciddii mawduuc khaariji soo tuurta wax u furan bay ahaydoo. Sidoo kale waxaa jirtay hadalka marka daraf la siiyo, darafku markuu saddex qof ka kooban yahay, waxaa la saddexdaa qof hadalka inay kala sugaan, oo markana hadlo, ka ku-xigaa hadlo, ka saddexaad hadlo. Waxaa dhacaysa dooda oo socota in saddexdii isku darafka ahaa ay hal mar wada dhawaaqaan, kaana meesha inay foodo oo kale ay tahay, buuq oo kale ay tahay dhacayso, ama darafkii labada qof ahaa.
Uu hal mar isagii ay wada hadlaan, microfonka isku qabsadaan, ama ay hal warqad ku ururaan, ama ay hal mobile ku ururaan. Waxaasoo dhan waxay ahayd isku qabsi iyo isu deysi la-aan hadalka aan la isu deysanaynin. Sidoo kale waxaa ku jirtay laba daraf iska soo horka jeeda laftigooda inaanay isu sugaynin, oo markaa salafiyiin hadlayaan oo waqtigeedii la joogo, tusaale ahaan oo kale, qoladii kale ay soo dhexgelayso, isagii oo wada oo isla arrin sheeg ka jawaab oo laba jawaab baan hayaa ama saddex baan hayaa, markuu mid sheego midii lagu qabsanayo, labadii kale barta ku baaba'ayaan. Maxaa la rabay? Sida saxda ee aadaabta munaadaradu ay tahay, qofku markuu hadal ka qaato ilaa uu ka faaruqayo ama waqtigu ka dhammaanayo in loo daayo. Maqsuudkii baa lumaya, nidaamkii baa khalkhalaya, doodii wax la fahmi karo noqon mayso. Sidoo kale waxaa ku jirtay dooda oo mulaaxadaadka nidaam xumada ka mid ahayd inaan masaa-isha loo go-aaminaynin. 100 masalo isku dul furaya, iyadoo tii hore aan go-aan laga gaadhin oo aan meel isla dhigin ba masale labaad la furayay. Waxay ahayd haddii doodda nidaam fiican ay leedahay in qodobba meel lagu ogaado, iyadoo qodobkaa aan meel lagu ogaanin aan ka kale loo gudbin, ama haddii la yirahdo cala alaqal way isku fahmi weyne aynu ka gudubno, war la fahmi kara bay ahaan lahayd. Laakiin iyadii waxweye aan lana go-aamin, ku talagalna aan looga bixin, ba waxa weeye muranka iyo isqaqabsiga xadkabaxa ahi waxa uu keenayey in waxweeye dhowr mawduuc hal mar laysku wada furo. Sidoo kale dooda waxaa ku jirtay oo ka muuqatay in waxweeye atraafta meesha fadhiday iyo daadihiyaha barnaamijkuba ay ahaayeen dad way aan fahamsanayn sida hadalka loo kala mudan yahay. Dood marka la doodayo waxaa la garanaya marka masale laga hadlayo, masalada hadalka yaa bilaabaya marka hore. Qoladaasa waxaa diidan, waxay leeyihin waxaas waa waajib, qole waxay leedahay waa mubaax. Hadalka yaa lagu bilaabaya? Dee qolada le waajib baa lagu bilaabaya, ama qolada le waa sunna lagu bilaabaya, oo leeyahay sheegan idinka yar waa sharciye ama waa sunna dheh ama waajib dhehe, maxaad u daliishateen? Qofkan kale isagu taagan asalkii taagan le oo waxaan leeyahay daliil ma laha, markaa sharci ma aha, asalku maaha in daliil la weydiiyo. Dooda markii la bilaabay werigu wuxuu ku bilaabay, waxaan ku bilaabaya salafiyiinta, waxaad sheegtaan adilada aad u daliishateen in mawliidku bidco yahay. Haddii laftigooda ay fahamsanaan lahaayeen ama waryuhuba fahamsanaan lahaa, waxay odhan lahaayeen hadalka cidda bilowgeeda leh waxay ahayd culimada suufiyada. Iyagaa waxay dhaheen mawliidku waa mashruuc, marka inuu mashruuc yahay maxay daliil u hayaan? Kuwaasa la weydiin lahaa. Kadib waxay odhan lahaa salafiyiinow, qolada tani waxay keeneen adilo ah maxaad kaga jawaabeysaan? Maxaad kaga jawaabeysaan yaa la odhan lahaa. Waayo waxaa la isku haystaa waxay ahayd nebigu waa sameeyey ma samayn. Marka qolada taagan ma samaynin, dee iyaga wax daliil looga baahnayn, ee ninka yidhi waa sameeyey ayaa ah cidda laga rabay in wax weeye uu daliilka keeno. Qodob kale waxa uu yahay daadihiyaha barnaamijku waxa muuqatay inuu dhan u janjeeray oo dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo insaaf aanay ka muuqanin. Waayo waxa la rabaa qofku marka uu doo daadihinayo dad dhex u yahay, dadkaan si cadaalad hadalka ugu qaybiyo oo aanu qolo la jirin. Waa saxoo odhan mayno dee wariyuhu yaanu mowqif lahaanin, isagoo hadduu wuxuu aamini karaa mawlidku waa bidcu aamini karaa, mawlidku waa mubaax buu aamini karaa, waa sharci buu aamini karaa. Laakiin marka aad daadihiye tahay, dhexdhexaadiye tahay, waxaa lagaa rabaa labada qof ee dooda aad u hogaaminayso inaad si lilaahi oo dhexdhexaadnima aad ugu adeegto. Waxaa muuqanaysa mararka qaar waxaad oranaysaaba lixda qof ee meesha fadhiyey saddex baa isku daraf ahaa, saddexna isku daraf bay ahaayeen, oo waxaad arkaysa suufiyadu labay ahaayeen, qolada salafiyadu saddex bay ahaayeen iyo wariyaha lix. Fil xaqiiqa waxaa la oran karaa marka lagu daro wariyaha ama daadihiyaha barnaamijka saddexdaas isku daraf bay ahaayeen, oo mararka qaar ishkaalaad iyo as'ile ayuuba keenayay aan qolada suufiyadu aanay keeni karin ama aanay keeninba, taasoo kutusinaysa inuu waxa weeye daraf yahay oo docis xejinayo aanu dooda dhex ka ahayn. Su-aalaha uu soo wajahayo dhammaantoodba waxay ku socdeen salafiyiinta. Hal su-aal oo uu yidhi suufiyadan weydiinaya oo isaga agtiisa ka timi ma ay jirinin. Halkaa marka waxaa ka muuqatay in wax weeye janjeedh iyo cadaalad darro halkaas ay ka jirto. Sidoo kale mulaaxadaadka guud ee doodda lagu haysto waxaa ka mid ah doodda waxaa loo yeelay weji aanay lahayn, waxaa la dhex dhigay dad aanay ka dhexaynin. Masalada mawliidku yay ka dhexaysaa? Ma masale isku hayaan ashaaciro iyo salafiyiinba, mise waa masale isku hayaan culimo islaam oo kala duwano, ashaacirana leh, salafiyiinna leh? Ciwaan kale sii doodda wuxuu ahaa dood u dhexaysa salafiyiinta iyo suufiyada, ama qaar ama mar kale wax loo soo qorayba wahaabiyada iyo suufiyada iyo qaadiriyada ka doonta dheh. Doodaasi marka kutubta cilmiga loo noqdo oo ka cilmi ahaan loo fiiriyo, ma aha dood udhexaysa salafiyiin iyo ashaaciro udhexaysa maaha. Sababtu waxay tahay ciddii ugu horreysay ee mawliidka diidda baa la odhan karaa oo kitaab ka qortay, yacni inkaar kitaaba oo kitaab alifana ka qortay, waxa uu ahaan jiray sheikh la yihahdo Taajuddiin Alfaakihani. Kitaab buu qoray la yihahdo Almawlid fi Camali Lmawlid. Sheikhaasi qarnigii toddobaad buu noolaa. Markuu qarnigii toddobaad noolaa, qarnigii sideedna soo gaadhay, kitaabkiisaas uu qoray mawlidku ka qoray ku radinaya.
Haddana waa sheikh Ashcari ah. Doodan waxay u dhignayd Ashaacir baa mawliidka ogol oo halkan ay taagan yihiin, salafiyiin baa diidan. Sida kale waxaynu helaynaa culimo salafiyiin ah oo ahlu sunna ah oo mawliidka ogol, oo suurooyinkii caadiga saxda aan u tegi doono ogol ayaa la helaya. Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ah, Abu Shama ayaa ka mid ah. Culimada iyagoo salafiyiina bay ogol yihiin mawliidka. Markaba waxaynu odhanaynaa ashaaciray ahaayeen. Sidoo kale Faakihani oo Ashcariya markuu mawliidka diiday, waxaanu odhanaynaa salafi buu ahaa ama wuxuu ahaa ahlulxadiis buu ahaa? La odhan maayo. Marka masalada tani ma aha masalo udhexaysa salafiyiin iyo ashaacira udhexaysa maaha. Waa masalo hadba labada cid iskhilaafsan, cidda doonan ha ahaadeen, ama ashaacira ha ahaadeen ama salafiyiin ha ahaadeen ama maaturiida ha ahaadeen, dadkaas udhexaysa ayay ahayd. Mawliidka waxaa laisla ogol yahay inuu yahay waxaan xilligii Nabiga sal ly slam aan jirin, oo aan waxa weeye aan Nabigu sal ly slam aanu ixtifaalin, saxaabadu aanay dhigin ayaa laisla ogol yahay. Suufiyaduna waa ogolaayeen, sidoo kale wadaadada salafiyiintuna way ogolaayeen. Haddana waxaa ishkaal ah, waxay maanta o dhan isku haysteen oo waqti badan dooda ka qaatay, ma Cubaydiyiin iyo Shiica mawliidka keentay mise waxaa keenay Almalik Almudafar, boqorkii la ohan jiray? Waxay ahayd ama caqligu keensanaya, mar haddaad ba isla ogoshihiin mawliidku inaanu xilligii nabiga aanu jirin oo xilligii salafka aanu jirin, ama Cubaydiyiin ha keeneen ama ha keeneen Malik Mudafar ha keenee, horta way isla ogoshihiin inuu waxa weye muxdath yahaye, masalada wixii intaa ka dambe u gudba. Iyadoo wax laisla ogol yahay ay jiraan, dee in laisku xujo laga murmo may ahayn. Marka doodaa dheer iyo murankaa ka dhashay mawliidka Malik Mudafar baa keenay iyo Cubaydiyiin baa keenay, muran meesha qabanayay maaha. Waxay ahayd in qola un loo raaco ama la yidhahdaba suufiya idinba raacnay, kaba soo qaaday inuu Malik Mudafar soo dejiyey, sharciyey sameeyey, maxaa daliil loo hayaa, maxaa daliil loo hayaa ayay ahayd. Sidoo kale laba darafa waxaa ka muuqatay oo mulaaxado kale ah inaanay si toosa ugu cayimnayn waayo alquruun almufadala, saddexdii qarni ee fadliga lahaa yay yihiin, ma saxaabadii oo keliyaba, ma taabiciintiiba, ma atbaacu taabiciintiiba? Salafiyiinta qaarkood waxay dhaheenba waxay soo gaadhaysay qarnigii shanaad bay soo gaarayeen alquruun almufadala. Suufiyadu waxay keenayeen qarniga afraad bay keenayeen, oo 320 iyo 340 iyo waxay lahaayeen waa quruuntii fadliga lahayd. Haddaynu taxqiijino oo waxbay isku dayno alquruun almufadala waayo saddexdii qarni ee nabigu yidhi dadka waxa ugu khayr badan dadka qarnigayga nool, kadib kuwa ku xiga, kadib kuwa ku xiga, saddexdaasi hagay ku joogaan? Sida culimadu sheegeen, saddexdaasi saddexdii qarni ee saxaabada, jiilkii la ohan jiray, jiilkii xigay la ohan jiray taabiciinta, iyo jiilkii saddexaad ee la ohan jiray atbaacu taabiciin. Saxaabada waxaa la sheegaa saxaabiga ugu dambeeyey waxa uu dhintay taarikhdu markay maraysay 110 hijriyada ayuu dhintay. Waxaa la ohan jiray Abu Tufayl Caamir ibnu Wathila. Taabiciinta taabiciga ugu dambeeyey oo la ohan jiray Khalaf ibnu Khaliifa, isaguna waxa uu dhintay sanadku markuu ahaa 181 ayuu dhintay. Atbaacu taabiciin isna waxaa ugu dambeysay ninkii la ohan jiray Alxasan ibnu Carafa oo dhintay 257 markay taarikhda hijrigu ay maraysay. Taa macnaheedu wuxuu yahay markii 258, saddexdii qarnay fadliga lahaa cidiba kama noolayn. Abalxasan Alashcari iyo Cabdulqaadir Albaqdaadi iyo dadkaa dambe la sheegaya dhammaantoodba salafkii iyo quruuntii fadliga badnaa kuma ay jirin. Marka masaladaasna sida saxda ah ee quruun fadla, sida aynu sheegnay weeye ee caanka ah, waa inuu waxa weeye atbaacu taabiciin ay ku go-een 257, salafkiina ay xilligaas ay ku dhammaadeen. Intaa wixii ka dambeeyey wixii yimaadaa maxay noqonayaan? Waxaan quruun mufadal ku jirin. Shiikh kastoo caalim ha ahaado, ha la jeclaado, ha la nacbaado, salafkii kuma jiro. Arrinta taariikhduna si guud labada darafba, ama salafiyiin dheh ama suufiya dheh, arrin ay u fadhiday may ahayn, oo waxaa laga yaabaa in la weydiiyaba shiikhaasi goormuu noola ama goormuu dhintay, haddana isagoo daliishanayo shaahid ka dhiganaya uuba garan waayo. Qolada suufiyada waxaa ka muuqatay oo mararka qaar ku dhacaysay inaysan fahamsanaynba qarni maxaa laga wadaa. Qarni waxay tusaalahaan kale dee 100 sano wixii ka horreeyey qarniga koowaad bay ahayd, 100 ilaa 200 qarnigii labaad bay ahayd, 200 ilaa 300 qarnigii saddexaad bay ahayd, 300 haddii lasoo gaadhay maxay ahayd? Qarnigii afraad bay ahayd. Haddana inamada suufiyada, Maxamed ninka la yidhaahdo waxa uu lahaa 320 iyo 300 iyo dhowr iyo toban iyo waa qarnigii saddexaad buu lahaa. Dee mana aha 313, 324 oo xilligii Ashcari dhintay ah, waxay ahayd qarnigii afraad ayay ahayd. Marka arrintaas taariikhduna aada uguma ay fadhiyin. Sidoo kale labada darafba, anigoon daraf gaara eedaynaynin, ama ashaaciro dheh oo suufiye ah ama salafiyiin dheh, labada waxaa ka muuqatay diyaar garowgoodu inuu hooseeyey, haba ku kala badato oo si gaara qolada salafiyiinta ha ugu badato diyaargarow la-aantu. Labada waxaa ka muuqatay inaana aada u diyaarsanayn oo mawduuca Iyo shubahaadka iyo fadhiisintiisa midnaba aanay si fiican ugu suuraysnayn. Qofku markuu doodgelayana waxaa la rabaa dee inay masalada uu imanayo ka hadlayo inuu si fiican isaga soo hubiyo. Dad buu hor imanayaa, waa la dhegeysanayaa, waa lagu kala baxaya. Marka dadka inuu caqligooda ixtiraamo oo si fiican usoo diyaargaroobo ay yahay. Waa laga yaabaa inay siraadaan qolada kale ay fududeysanaysay, oo qolada salafiyiintu ay dhaheen kuwani waa suufiya oo wax badan islama hayaane, cabaar baad waxwey kusoo afjaraysaan, laakiin haddana sidiisi aan ahayn ay ku noqotay. Waxyaabaha kale ee fashilka dooda ku keniya waxaa ka mid ahayd wariyuhu markuu hadalka bilaabay ama daadiyaha barnaamijku wuxuu sheegay doodda hadaf inay leedahay. Hadafka labuu ku sheegay: in lasoo afjaro yani masalada mawliidka oo meel isla dhigo, hadaf buu ka dhigay. Hadaf labaadna wuxuu ka dhigtay in ama calaqal isu soo dhawaado. Waxay noo muuqata oo doodda kasoo muuqata, qof kastaaba garanaya, doodaasi labadaa hadafba midnaba inaana xaqiijin, inaan la isku soo dhawaanin oo wax weeye aan waxweye sidii hore la isaga soo dhawaanin waa muuqata. Sidoo kale masaladii meel isma dhigin oo maanta qoladii kala kaxaysatay oo qowlkeeda ku qanacday ma ay jirin. Marka mar haddii doodii hadafkeedii ay xaqiijin weyday, sidoo kale murankeedii iyo sijidkeedii u batay, doodaas si kama dambaysa waxaa loo ohan karaa dood bay ahayd faashil ah oo fashilantay bimacna alkalima. Waayo waktigiina waa la qaatay ama 2 sacduu ku dhowdahay waktiga la doodayay, haddana waxaa laga wada kala kacay iyadoon waxna la kala faa'iidinin, masaladii meel la dhiginin, dadkii dooda loo soo baahinayeyna waxay ku qancaan ama ay waxweye u bogaan aan la soo hordhiginin. Waxaana muuqataa haddii la doodayo de waxaa la rabay labada darafba inay hadafkiisa wax xaqiijin ku dadaalaan ayaa la rabay. Qodobka kaa xigaan ka hadlaya waxa uu yahay oo aan kusoo gabagabeynaya qaybta hore ah marxaladka guud, waxaabaan oran lahaa dad badanna ay qabaan oo sida saxda ahayd, mar haddii suufiyaga salafiyiin taas loo helay laisugu keeno masalada masale ka weyn in laga doodo, oo mawliid marka loo eego maxaa ka dhexeeya salafiyiin iyo suufiyo, masaa-isha yarir buu ku biiraya, masale aad saa usii weyn maba aha. Waxaa ka dhexeeya salafiyiin iyo suufiyo ama ay isku hayaan intaa waa ka weyn yahay. Tawxiidkii dhexdiisii bay masaa'il kamid isku khilaafsan yihiin, oo tawxiid alasmaa wasifaat ba wax weeye dhexdooda khilaaf ka taagan yahay. Waxay isku khilaafsan yihiin masaadiru talaqi, xaggaa wax laga qaataa, caqliga iyo waxyiga keebaha horreeya bay isku khilaafsan yihiin. Waxay isku haystaan axaadiisu alaaxaad, ma la xujaysan karaa caqiidada mise lama xujaysan kara bay isku haystaan. Marka si dadka dee waxa weye arrinta loo xaliyo oo dood fiican oo waxa weeye mawduuc muhiima loo soo bandhigo, waxay ahaydba masaa-isha waaweyn in laga hadlo ayay ahayd. Kuwa waaweyn marka la xaliyo waxaa fara badan ba xalismi lahaa. Sidoo kale waxay ahayd in laga hadlo diinta ma ku jirtaa bidca xasana mise kuma jirto, oo bidcadu ma qaybsanto mise ma qaybsanto. Waxay ahayd masalada tan sida rasmiga ugu dhismayso, oo haddii dooda lagaba dhigi lahaa bidcadu ma qaybsantaa, masalada mawliidku waa fududaan lahayd, oo ama waxaa go-aan ku noqon lahaa bidca ma qaybsanto oo mawliidku bidcutaa ku noqon lahaa, xaaraan buu noqon lahaa. Ama waxaynu oran lahayn bidca waa qaybsantaayo, bidca fiican baa jirta, mawliidkuna waa bidca fiican. Marka masalada noocaas oo kale ah iyo masaa-isha lamidka ah ee waaweyn ee rasmiga ah ee wax ku dhismayaan ayay ahayd in waxa weeye doodu ay noqoto. Laakiin mawliid oo masale farciya in la keeno waxa weeye waa laga habboonaa ayaa la oran karaa. Intaasi waa mulaaxadaadkii guud ee labada darafba la oran karo waa lagu mulaaxadeyn karaa ama waa lagu qaban karaa. Haddaan usoo galo qaybta labaad oo ah mulaaxadaadkii gaarka u ahaa dhalinyaradii matalayay salafiyiinta, mulaaxadaadkaas ugu horreyn waxaa muuqatay, saynu hore usoo tilmaanayba, in wax weye kalsoonida ay hooseysay, oo markay meesha yimaadeen nimankan intay ka filanayeen ay arkeen inay xoogaa ka yar xoogan yihiin, inay waxaweye isku naxeen oo doodii ka kala luntay. Ishkaalaadka qaar waxaad moodaysaba inay hadda ugu horeyso oo aanay ka jawaabi karin. Waxaa la rabaa tusaale ahaan markaad daliil keensato inaad og tahay waxa lagaga jawaabi doono, sidoo kale jawaabteena ay ku diyaarsan tahay. Laakiin qolada waxaad moodaa inay siteen qori xabad keliyaala ah, markay ridaan oo kale wixii kasoo noqonaya difaac aanay u haysanin. Waa jawaabaan, jawaabti baa laga bushiyaa, ugama dambayso. Maxaa marka loo baahan yahay ama saxdu ahayd dee qofku inuu masalada si fiican usoo daraaseeyo, waxa la odhan doono iyo waxa ishkaal ku iman doono o dhan ba inuu sii warhayo, jawaabtuna ay u diyaarsan tahay. Sidoo kale qolada salafiyiinta waxaa ka muuqatay inay hooseysay xirfadooda fagaara ka hadalka ama qancinta bulshada, oo qofku waa ina u kala socnaatay markuu dee arday wax u dhigayo oo arday wax fahamsiinayo oo darsi u laqabeynayo o odhanaya kelmad kelmad ugu macnaynayo, iyo markuu fagaaro taagan yahay oo saxaafad ka duubayso inuu kala fahamsan yahay weeye. Isku qaab looma hadlo. Waxaa muuqatay kaanamaa inay darsi ku jiraan gaara, xalqad dhex fadhiyaan ayay u hadlayeen, inay wax weeye la dhegeysanayo, dadaan carabiba aqooni ay dhegeysanayaan oo kale ma ay fahamsanayn.
Marka halkaasina mulaaxado ayay noqon kartaa. Sidoo kale waxaa jirtay su-aalo ay ahayd inay ka jawaabaan ama iskaba fududba in waxa weeye ay jawaabtoodu ay ku istaagtay. Tusaale ahaan oo kale lagu yidhaahdo, miyay jirtaa cid Sheikhulislaam uga horreysay mawlidka inkiristiisa? Waa su-aal iska fudud oo dee la heli karo culimadii ugu horreysay. Oo hadda waxaynu soo sheegnay Faakihani oo sheekh Ashcariya ahaa oo 656dii meelaha ama afartii dhashay, dee waa ka horreeyey Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu dhalanaya 660kii buu dhashay. Sheekhaasoo kale inay soo qaataan ayay ahayd. Culimo kale helayeen, haddana ma ay soo qaadanin. Waxaa lagu yidhi culimo kale ma jiraanoo mawliidka diiday oo Maxamed Cabdiwahaab ka horreysay? Maxamed Cabdiwahaab 1151kii buu dhashay. Haddana waxaynu de sheegaynay culimo 600 iyo markii mawliidku soo baxay, qowlka Ashacirada marka la raaco, inkiray oo kitaabo ka qoray inay jiraan ayay heli karayeen, haddana ma ay sheegin. Taasoo kutusinaysa in wax wey diyaargarowgu uu aad iyo aad uu u hooseeyey. Sidoo kale waxyaabaha lagu mulaaxadayn karo salafiyiinta waxaa ka mid ahayd masalaa jirtay dooda ka baxsanayd, laakiin aanay waxweye si fiican uga jawaabin. Waxaa laga hadlayay qoladan suufiyada, waxay dhaheen annagu waxaan ku abtirsanaa Abulxasan Alashcari. Inan ka mid ah nimada salafiyiinta oo aan Cabdulwaaxid filayo ayaa waxa uu yidhi Abulxasan Alashcari sheikha la yiraahdo caqiidat Alashaacira waa ka toobad keenay. Waa sax, waa runtii, waa ka toobad keenay, laakiin wuxuu u cuskaday, xujada u cuskaday ayaa xujo waahiya ahayd oo daciif ahayd, oo wuxuu yidhi inuu toobad keenay oo ka noqday ashcarinimo waxaa sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Dee Ibnu Taymiya markay noqotona, Ibnu Taymiya doodan daraf buu ka yahay oo waa sheikh salafiya oo darafkaa ku jira. Marka qofka markaad wax rabto inaad qancisid, cala alaqal de cid idinka wada dhaxaysa ama aad ku wada kalsoonaan kartaan ama waxaad wada aaminsantihin baa loola noqdaa. Laakiin cid laftigeediiba uusan aaminsanayn ama uu muran ka keenayo inaad marjic uga dhigto sax may ahayn, sax may ahayn. Waxay noqon lahayd in de kutubta taariikhda dib loogu noqdo, sidoo kale taariikhdii Abulxasan Alashcari si gaara looga wada hadlo, inta marxaladu soo maray halkaa la mariyay ahayd. Waxay heli karayeen dhalinyarada salafiyiintu inay sheegaan kitaabadii Abulxasan qoray markuu toobad keenay, ama Ibaana ha ahaato, ama ha ahaato Maqaalaat Lislaamiyiin ha ahaato, ama Risaala ila Ahli Thaqar ha ahaato. Kutubtaas bay keeni lahayen. Iyagoo kuwa awooda inay keenaan bay haddana waxa weeye meel aan cid kaleba ka yeelaynin ay isku qaadeen. Marka halkaas xujadaas xujo daciif ayay aan lahayn. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Abulxasan Alashcari wuxuu ka toobad keenay muctasilanimo mise ashcarinimo ka toobad keenay? Taana jawaab waadixa oo toos ah kama ay bixinin. Saxduna waxay tahay Abulxasan Alashcari sheikha la yiraahdo ee ashaaciradu ku abtirsadaan inuu saddex marxaladood soo maray. Muctasili buu ahaan jiray muddo dheer oo 40 sano ku dhow ayuu ahaa muctasilo. Markii dambe oo ka toobad keenay, madhabkan dhexe ee Ibnu Kulaab nin la yiraahdo oo asalkiisa hore lahaa ayuu waxweye usoo wareegay. Markii dambena wuxuu arkay in labada dariiq hore ay khaldan yihiin. Kitaabadan dambuu qoray, waxa uu yidhi waxaan ku dhimanayaa caqiidadii baan usoo laabtay ay aaminsanayeen Axmed binu Xambal iyo raggii la midka ahaa, waa caqiidada ahlu sunnaha ee saafiga ahayd. Marka Abulxasan Alashcari warka oo kooban waxa uu dhintay isagoo caqiidada ahlu sunnaha haysta, isagoo nin salafiya ah ayuu dhintay. Kitaabada uu qoray ee yaalla ee dawinan baana caddayn ugu filan. Hadday leeyihiin kitaabadan isagu ma qorin oo cid kala qortana, suufiyada laga raba inay caddeeyaan oo dhahaan Kitaabul Ibaana Abulxasan ma qorini, hebel kalaa qoray, ama Maqaalaat Lislaamiyiin isagu ma qorini, cid kala qortay, inay sheegaan oo saa u dhigaan ayay ahayd. Marka masaladaas way ku saxnaayeen, sax inay dhahaan Abulxasan waa toobad keenay, laakiin qaabkay u daliishadeen ayaa wax weeye iyo cuskigooda ayaa wax ka khaldanaayeen. Qodobka xiga oo lagu qaban karo dhalinyarada salafiyiinta waxay ahayd, suufiyaduna aanay ku qabsanin, inan ka mid ah oo aan filayo inuu Abu Xaniife yahay ba waxa uu yidhi laa yumkinu alikhtilaafu fi lcibaadaat. Wuxuu yidhi cibaadada laskuma khilaafo oo saa lasku khilaafaa buu leeyahay, isagoo leh raba inuu halka ka saaro mawlidka waa lasku khilaafay. Marka mar haddii lasku khilaafay cibaado maaha, taasna dee sax maaha. Waxaynu haynaa boqolaal masale ah oo cibaadooyin ah oo salaad leh oo soon leh oo zake leh oo xaj leh oo jihaad leh oo lasku khilaafay. Ma waxaynu odhanaynaa cibaado maaha? Khilaafku waxa weeye cibaadana waa galaa, mucaamalaadna waa galaa, masaa-isha diinta o dhan baa khilaafku uu suurtagal ka yahay. Taasi waa taas. Waxaa kaloo lagu mulaxadeyn karaa, waxaa la weydiiyey masalada la yihahdo masalatu tadwiin, oo waxaa lagu yidhi axaadiista nabiga sal slam lama diiwaan gelin, marka tadwiinku waa bidcatun xasana. War noocaasa ayaa wax weeye ay sufiyadu keeneen. Jawaab bay ka bixiyeen oo yidhahdeen tadwiinka iyo qorista axaadiistu hore wuu jiri jirtay, oo nabigu waatuu yidhi uktubu li Abi Shaah, waatuu Cabdillahi bin Camr bin Caas uu idmay. Jawaabtaasay bixiyeen. Iyagoo taa ku joogi lahaa bay haddana dib uga baxeen oo waxay yidhahdeen maya, tadwiinku wuxuu ka mid yahay almasaalix almursala. Aduu halka laga dhadhasan karo in leeyihiin yani adila daliil looma haye, waa dan guud, maslaxa mursala wey oo loo baahan yahay weeye.
Waxay ahayd mar haddayba axaadiis toos oo sheegaysa in axaadiis la diiwaan geliyey, hore loo diiwaan geliyey, nebigoo nool la qoray, ay haystaan, dee inay bartooda ku adkaystaan oo aan kasoo gurin oo aan wax weye gurguurka ay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxaa lagu qaban karaa oo masaa-isha ay aadka ugu bariqdeen ka mid ahayd masaladii gabayga. Waxay yidhahdeen mawliidka waxyaabaha khaldan ee ku jira waxaa ka mid ah in abyaad shirkiga la akhriyo. Waxaa ka mid ahayd mawla almawaali oo yidhahdeen waxa looga jeeda nabigaa looga jeeda. Waxay suufiyadu sheegeen dee saxna ahayd mawla almawaali markuu yidhi buusiiri Alle subxana wa tacala buu la jeeda. Marka waa la arkayo hadda ku cilmin abyaadii lagu qabsaday, laakiin si guud waxay ahayd waxa ficnaan lahayd waxay helayeen abyaad kuwaas ka cad oo shirki ka buuxo oo rasuulka sal ly slam lagu baryayo, madad lagaga dalbanayo, rasuul Alla ii gargaaray ku jirto oo shirkiyaad toosay ku jiraan ayay helayeen. Iyagoo kuwaa helaya abyaadda sariixa ee shirka ku cad, inay masaa'il hoose oo aan waxweeye muran geli kara kusoo laalaabtaan ma ay qumanayn. Waxweeye inay meel la hubo ay tagaan ay ahayd. Sidoo kale doodooda waxaa ka muuqatay inay furas fara badan dayacayaan, oo marka la doodayo saxdu waxay tahay dee in la is dhegeysto, qofku qofka la doodaya inuu hadalkiisa intuu dhegeysto wixii nuqaatu dacfi ah, khaladaada ku jira, gaar u qorto, kadibna markaa u naqdiyo. Waxay muuqatay marka qaar inaan dhegeysanaynba, kuwa kalena waa lamid ahaayeen. Marka qaardoon iyagoo dhegeysanayana ay fursado lagu qabsan karo suufiyada ay dhaafayeen. Inan ka mid a kuwa suufiyada waxa uu yidhi usuulu fiqigu xilligii nabiga ma jirin, xilligii saxaabada ma jirin, war noocaasuu yidhi oo Shaafici baa bilaabay. Marka wax weeye waa bidcatun xasana. Te waxaana la yaqaanaa usuul fiqigu inuu jiri jiray weligii yaalihiiba. Nebigu sal slam baa jiri jiray, nabigu nool buu jiray, saxaabadii baa yaqaanay. Laakiin Abu Shaafici wuxuu keenay keliya waxay ahayd fannigaa inuu masaajidka intuu soo ururiyo kitaab gaara ku qoro, taasuu isagu keenay. Laakiin usuul fiqigaan hore u jiri jirin waxay ahayd dacfi ay ku dhaceen suufiyadu, salafiyiintuna ay dayaceen ay ka faa'idaysan waayeen. Mowqifka Ibnu Taymiya marka ay qolada suufiyada soo bandhigayeen waxaa muuqatay inay tanaaqudeen, oo marna ay u tiirinayaan inuu dadka diiday ku jiro oo ay raadinayaan cid ka horreysay, marna ay leeyihiin wuu ogolaa. Hadalkiisana ay kala jareenoo hadalka Ibnu Taymiya waxa ku jirta oo la socota wax caddaynaya inuusan lahayn mawliidku waa bannaan yahay, ee uu leeyahay keliya qofkii niyad wanaag ku gala ee isagoo iska jaahila ee waxaweye loo qurxiyey, dee niyad wanaagiisa waa lagu siinaya, oo muu oran ficilkanuu sameeyey iyo waxa kanuu ajar ku helaya, laakiin muxuu niyadda ku helayaa, ajar ku helayaa waa niyad wanaagiisa. Nebigii soo xus, nebiga soo weyne, taas wax weeye ajarkaa uu ku helay waa niyadiisa. Wuxuuna leeyahay waxaa dhici karta qofka muslimka ah ee toosan waxyaaba aan loo ogolayn oo ku xun in mararka qaar qofka kale aan toosnayn ee ama jaahilka iska ah ama iska muqasirka, qofka gaabiye iska ah, in loo ogolaado. Taas weyna waa qodobkaasoo mowqifkaas ay ku tanaaqudeen, salafiyiintuna aanay ka faa'iidaysan. Talabaad waxay tahay, ama qodobka kaa xiga, suufiyadu waxay qireen, waa tanaaqud salafiyiintu ay dayaceen, suufiyadu waxay qireen in Mudafar boqor la yidhaahdo uu mawliidka ahaa ciddii ugu horreysay ee samaysay. Haddana waxay lahaayeen waxaanu haynaa saxaabo ixtifaal samaysay. Isqabsan mayso saxaabadii baa ixtifaal ka dhigto mawliidka xustay iyo waxa bilaabay Mudafar baa bilaabay. Waa tanaaqud toosa, haddana salafiyiintii ay dayaceen oo aanay ka faa'iidaysan. Waxay kaloo dhaheen mar kale mawliidka waxaa inkiray ina Cabdiwahaab keliya, Maxamed ibn Cabdilwahaab keliya baa inkiray, cid kaloo mawliidka inkirtay ma jirto ayay dhaheen. Haddana dee culimo kale la soo helaya. Marka markay sidaa dheheen oo dheheen mawliidka Maxamed Cabdiwahaab quraa inkiray, maxaa laga rabay salafiyiinta? Dee inay keenaan culimadii Maxamed Cabdiwahaab ka horreysay ee inkirtay, ee waxa weeye Faakihani lahaa ama Sheikh Islam Ibnu Taymiya lahaa ama Shaatibi lahaa ama waxa weeye Ibnulxaaj lahaa, culimadii faraha badnaa ee Taqiyudiin Almaqrizi lahaa, raggii nooc ahaa inay soo taxaan ayay ahayd. Haddana nidaam xumada dooda iyo diyaargarow la-aantoodu waxay keentay fursadaha noocaas oo kale ah inay dayacaan. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ahayd waxay ku doodeen oo inankii suufiga ahaa Maxamed la oran jiray magaciisu ahaa uu yidhi Ibnu Kathiir sheikha la yirahdo, imaamka la yirahdo, kitaab mawliidka buu kitaab ka qoray banaanidiisa. Haddana kitaabkaas wuxuu tusay kitaab yaroo Ibnu Kathiir leeyahay oo ka hadlaya nebiga maalintuu dhashay iyo dadkii nuujiye iyo kitaab siira ah. Dee waxa la isku haystayna ma ahayn siira ma laga siirada rasuulka ma la qoray, laakiin waxa weeye Ibnu Kathiir wuxuu u tiriyey kitaab aanu qorin oo ah inuu mawliidka kitaab ka qoray uu ku banaynayo. Taasina arrin jirta maaha, salafiyiintu si fiican ugamay faa'iidaysan. Qodobada kale ee mulaxadaadka salafiyiinta ku waxaa ka mid ahayd inay dhaheen asunna tarkiya baan wuxuu daliishanaynaa in mawliidku uu bidco yahay. Sunna tarkiya markay maraysana aanay si fiican u tawdiixin. Saddex qaybood bay sunnada tarkiyadu lahayd. Qaybtii ay rabeen aanay sheegin oy ka fakatay, ka baxsatay.
Sidoo kale daadihiyaha barnaamijka ama wariyuhu wuxuu yidhi qaaciduu sheegay la yirahdo atarku laa yacni taxriim, ka tegistu xaaraannimo kuma tusiso. Qaacidadaas oo qaacido saxa aan ahayn oo calaa idlaaqiha aan ahayn may naqdin, oo wax weeye may sheegin inay khaldan tahay. Culimadii faraha badnaa ee islaamka ee laga soo bilaabay xilligii saxaabada, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cumar dhe, kasoo gudub taabiciintii kaale, Shaafici kaale, Maalik kaale, Nawawi, Raafici, iska bada madhabta kale shaaficiyada dhexdooda ahayd, dhammaantoodda waxay arkaan oo aaminsan yihiin wax la yidhaha sunna tarkiya, nebigu wuxuu ka tegey in laga tago inay sharci tahay. Waxaa la rabay inay de soo taxaan oo dhahaan sunna tarkiya waa arrin jirta, Shaafici baa saa u sheegay, waxaa sheegay ninka la yihahdo Imaam Maalik baa sheegay, Shaafici raggii ka dambeeyey oo Shiraasi leh, oo waxa weeye Nawawi leh, oo Raafici leh, oo Subki inankii odayga labadaba leh, raggii shaaficiyada ahayna soo taxaan ayay ahayd hadday u diyaarsan yihiin. Marka fursadaasna way dayaceen. Sunna tarkiya inay xujo tahayna si fiican oo waafi ah umay caddaynin. Sunna tarkiya waa maxay? Nebigu wuxuu ka tegay in laga tago, taas weeye. Ina sharax fiican bay u baahnayd, sharaxay lahayd lama siinin. Markaan soo gabagabeeyo, intaa kusoo gabagabeeyo mulaaxadaadka salafiyiinta, waxaa muuqata salafiyiintu saddex nin markay ahaayeen in doodooda muggeeda ay hal nin ku sidaayeen meesha. Ninka Cabdiwaaxid la yirahdo keliyaba uu dooda hogaaminayay, ragga kalena ay iska fadhiyeen, marmarka qaarna ay hal erey erey soo tuurayeen. Dooduna fi xaqiiqa ay udhexaysay inanka Cabdilwaaxid la yirahdo ee salafiyiinta ahaa iyo labada nin, saddexda nina kale ee meesha soo fadhiyay, ilaa waryahooda ku dar. Dood noocaasa inay ahayd. Marka waxay ahayd inay dooda si isleeg u galaan, hadalku u kala qorshaysan yahay, nin kasta mawduucu ka hadlay uu sii og yahay ayay ahayd. Laakiin nidaam xumada waxay keensatay inay soo fadhiisteen, ninba hadalka meeshu kasoo gaadhay oo iska qabsaday. Waxaan u galeen inta kadib mulaaxadaadkii ay galeen wadaadada suufiyada matalayay ee labada ahaa ee xagga fadhiyey, wariyuhuna uu garabka siinayay. Ko waxaa ugu horeysa, waxaa lagu bilaabay hadalkooda inay qoogaas istacriifiso. Waxay isku tacriifiyeen Abulxasan Alashcari inay caqiid ahaan u abtirsadaan, fiqi ahaanna Shaafici u abtirsadaan, dariiqadooduna ay tahay dariiqatu Cabdilqaadir Aljeylaani oo ay Qaadiriya ay yihiin. Intaa waxay sii raaciyeen oo hadalkooda ku jirtay, waxay dhaheen nimankan dariiqatulqaadiriya baa ka weyn min dariiqati salafiya, oo salafiyiin markay noqoto iyo markay noqoto qaadiriyo waxaa da' weyn oo taariikh dheer qaadiriya taarikh dheer. Taasina waa khalad ay ku dhaceenoo ma taariikhdaanay aqoonin oo taarikhda ka khaldan, mise de waa beenay u badheereen. Waxay qirayeen Cabdilqaadir Jaylaani inuu qarnigii shanaad ahaa. Haddeer maxaynu soo sheegnay oo markay quruun fadala go-een oo dhammaadeen, dee wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen salafiyiin bay ahayd. Marka ninka qarnigii saddexaad taarikhdiisu gaadhsiisan tahay iyo ninka qarniga shanaad taarikhdiisu ay joogto, inuu maanta u faano yirahdo anaa kaa laan dheeraysanoo kaa taariikh fog, waxay ahayd khalad ayay ahayd. Sidoo kale waxay khalad kale ku dhaceen, waxay yidhahdeen Abulxasan Alashcari wuxuu ka mid yahay salafka. Saxna maaha. Abulxasan Alashcari wuxuu dhashay 260kii buu dhashay. Maxaynuna sheegnay salafkii inuu ku dhammaaday 257 ku dhammaaday. Marka taasina khalad ay ku dhaceen ayay ahayd, oo laga yaabay inay keenaysay taarikh la-aantii aynu sheegaynay, oo qarniga inay haystaan qarnigii afraad inuu qarnigii saddexaad ahaa u kala socnayn, taasaa keenaysay. Waxyaabaa kale ku dhaceen waxaa ka mid ahayd, intaan masaajisha mawlidka aan gaadhin, waxay dhaheen nabiga sal slam baa soo xaadira, nabiga sal ly slam baa soo xaadira baa la weydiiyey. Nabiga mawlidka xataa nabiga marka la xusayo mawlidka waa yimaadaa, waa la kaca, waa la soo dhaweeyaa. Arrinta maxaad ku ogaateen nabigu inuu yimi? Su-aal toosa bay fiican oo qayima bay ahayd. Maxaad ku dareentaan? Su-aasha xalku ka jawaabi lahaa waxay isku qaadeen masale kale oo waxay ka hadleen suurtagal ma tahay nabigu inuu yimaado. Dee laguma diidana, waa dhici kartaa Alla subxana watacala inuu awoodo oo yiraahdo yani nabiga siiyo awood in ruuxiisa soo xaadirto, waa arrin Alla subxana watacala uu samayn karo. Laakiin sax waa suurtagale, ma dhacday wey tala isku haysto. Alla subxana watacala ma sameeyey inuu Nabi Maxamed sal slam isagoo dhintay ruuxiisa lasoo qaado lana dhex keeno? Arrin noocaas ma dhacday? Midna ogaada oo wax kastoo dhacay macnaheedu maaha wax kastoo suurtagal ah inay dhaceen suurtagal maaha. Haddaan ba raaciyo, maalin dhaweytoole waxaa dhacday in Badrudiin ninka la yihahdo inuu yiri maalin dhow baan duulaya. Dee duulitaanku Alla subxana watacala inuu addoomihiisa awooddaasi wax suurtagal ah, laakiin miyay dhacday oo Badrudiin weli ma duulay? Dee ma duulin. Marka maxay noqonaysaa? Wax inuu suurtagal yahay oo Alla subxana watacaala awoodo oo keeni karo macnaheedu maaha inuu dhacay, inuu dhacay maaha. Waa kala masalo oo wax weeye kala baxsan weeye. Markaan usoo galo masaa-ishii mawliidka iyo khalaadka ka galeen, ugu horreyn horta waxay sheegeen inay caqiidadu tahay caqiidatu ashcariya, madhabkoodu Shaafici yahay, dariiqadoodu ay Jaylaani tahay. Waxaynu weydiinaynaa su-aal ah: mawliidka saddexdaa sheekh keebaad ka qaadateen? Ma Cabdilqaadir Jaylaani baa mawliidka xusi jiray? Waa maya jawaabtu. Ma Abulxasan Alashcari baa mawliidka dhigi jiray? Iyana waa maya.
Ma Imaam Shaafici baa dhigi jiray? Marka idinka iyo aimadiini aad ku abtirsanayseen inaad kala go-an tihiin oo waxa weeye intisaabkiinu intisaab dhaba aanu ahayn ayaa halkaas kasoo muuqanaysa. Sidoo kale khaladaadka ay ku dhaceen waxaa ka mid ahayd inay sheegteen ijmaac oo dhaheen mawliidka waa laisku ijmaacsan yahay, mawliidka waa laisku ijmaacay. Taana waaqica beeninaya, oo hadduu mawliidku ijmaac yahay dee waxaasoo khilaafa maanta taagan ma taagnaadeen. Waxaynu sheegnay culimadii qarnigii toddobaad oo qarnigii mawliidka la keenay ah oo qarnigii Malik Mudafar noolaa ah inay waxa weeye mawliidka kitaaba ka qoreen oo diideen. Raggaa noolaayee culimada ahaa ee diiday mawliidka miyaa laga boodaya oo warkooda waxba laga soo qaadi maayo miya? Marka inay ijmaac sheegtaan arrin khaldan ayayna ahayd. Dhalinyaradii salafiyiinta joogayna meesha waa baraarujiyeen. Sidoo kale suufiyada waxaa ka muuqata marka lagu dhaho mawliidkiinu waxa weeye kii culimadii hore ay yaqaaneen kitaabada ka qoreen ma aha, oo haddaynu idhahno cala alaqalba culimo hore kitaaba qortay, Suyuudi baa kitaab ka qoray mawliidka oo difaacay, sheekh kalea difaacay. Maanta waxaa xaqiiqo ah oo waaqic ahaan loo hayaa mawliidkii ay dhigi jireen culimadii hore iyo mawliidka iyagoo ay dhigaan in farqi weyn uu dhexeeyo oo aan shaqo isku lahayn. Kan waxa weye macaasi baa ka dhex buuxda, shirkiyaad baa ka dhex buuxa, bidac kalea ka dhex buuxa. Marka intay waxaasoo bidaca inta la iska indhitiro ayaa waxay rabaan in la yidhaahdo mawliid nagala hadla keliya. Sidoo kale mawliidka Sheekh Hebel baa ogol. War Sheekh Hebel mawliidka u ogolaaday kanaad adigu wada maaha. Sharciga waxaa la yaqaanaa dee wixii aan shaqo isku lahayn dee in la kala kaxayo, oo laba shay oo aan shaqo isku haddaad isku gata tirado isku mid aad tiraahdo wax isqabsanaysa maaha. Marka mafaasidda mawliidku inuu leeyahay dee waa waxaad mawliidka u yeesheen. Shaygana marka la xukumayo dee wixii ku dhex jira iyo xaaladaha la socda lagama tago, saameyn bay ku leeyihiin. Haddii maanta mawliidku uu ahaan lahaa inta lasu yimaado nabiga sirriisa la akhriyo intaa keliya uu ahaan lahaa, waa laga wada hadli kari lahaa, wax la fahmi lahaa buu noqon lahaa. Laakiin mawliidka la gaadhsiiyey in la yidhaahdo mawliidku waxa weeye, qaarkood yirahdeen waa waajibba, qaarkood yirahdeen waa sunne bilaa khilaafa, qaarkood ay yidhaahdeen cidda mawliidka diidaa nabigay necab tahayo waa gaalo, sidaas rag Soomaaliyeed ka duuban. Dee mawliidkaasi mawliidkii ma aha culimadii hore ay waxweeye ay kitaabada ka qoreen ama ay difaaceen ma aha. Qaarkiin waxaad gaadhsiiseen inaad tirahdeen maalinta mawliidku waa maalin ciida, waxaana la yaqaanaa Islamku inuu laba ciidood leeyahay. Dee culimadii hore kitaabada qorena may oran mawliidku waa ciid ka mid ah ciidadka Islaamka. Sidoo kale qaarkiin waxay dhaheen maalinta mawliidka waxaa ku jirta saacatu ijaaba. Cid hore oo culimadii hore ka mid arrintaa sheegtayna ma ay jirin. Kaagashadarana qaarkood waxay dhaheen, waxay isbarbar dhigeen habeenka mawliidka la xuso iyo leylatulqadriga, labada kaba fadli badan. Qaarkood waxay dhaheen waxaa fadli badan leylatulmawliid baa fadli badan. Inta waxaasoo dhan la qasto oo waxweeye macaasi la raaciyo oo abyaad shirkiyaada oo waxweye la yaqaano la raaciyo, ba hadhow waxaa la odhanayaa mawliidka Suyuudi baa baneeyey, Ibnu Xajar baa baneeyey, kankanaa baneeyey. Arrin isqabsanaysa maha. Markaad leedahay Sheekh hebel baneeyey, dee suuradii uu baneeyey oo kale samee, markaasa wax weeye la oran karaa waxa weeye Suyuudi baad la socota. Lakin haddii aad baab kale marayso oo waxaanu aqoon iyo wax kaleba kusoo darsatay, dee culimada hore ma xujaysan kartid oo xujo kuu noqon maayaan. Sidoo kale waxaa ku badnayd suufiyada inay wax laisla ogol yahay oo bilaa muran muran gelinayaan, haddana marka waxaa laisla ogol yahay ay u daliishanayaan waxaan daliil lahayn. Tusaale, waxaa laisla ogol yahay Nabiga sal slam jacaylkiisu inuu diin yahay, nebiga in lagu saliyi karo, nebiga in la weyneyn karo, waa sax. Laakiin nebiga waa lagu saliyi karaa alayhi salaatu wasalaam, nebiga sal ly slam waa la weyneyn karaa. Dee macnaheedu maaha mawlid ha la dhigto oo la odhan maayo dee qofkii mawlid aan dhigni nebiga kuma saliyin, qofkii mawlid aan dhigin nebiga ma weyneynin. Qaarkiina heerka waa gaadhsiiyeenoo hubinka gaalnimada gaadhsiinayaba. Sidoo kale waxyaaba khaladaadka ay ku dhaceen waxaa ka mid ahayd inay u kala qiyaas qaadanayeen inamaduna waa baraajiyeene. Ixtifaalka bay dheheen asal buu leeyahay oo nabiga sal ly slam xuskiisa waa arrin sharciya, waa la xusayaa, waxa weye waa la dabaaldegayaa, waa la xafladaysanaya. Maxaa idinku daliila? Nabigaa soomay maalin Isniin ah. De wana laba arrin isqabsan karaynin. Idinku waxbay maydin soomin, xafladaha qabsateen, geelal baad qalateen, mararka qaar 700 oo geela baa hal meel lagu qalaya. Nabiga sal slam muxuu sameeyey? Waa soomay. Waa arrin waxweye isqabsan karta ma aha. Sidoo kale haddaynu nabig sal slam waaba xusayba, xuskiisu xus asbuuclaa buu ahaa oo toddobaadkiiba hal mara. Kiinuna kii nabiga waa ka fog yahay oo idinku xataa sanadkiiba hal mar baan xusaynaa. Oo hadhow waxbaa dhici kartaba taariikhda marka la raaco in maalintii dhashay aanu ku beegminba, sabti ku beeganto 12-ka Rabiicul Awal, ay ku beeganto Arbaca ku beeganto. Nabiguna Isniin buu dhashay, Isniin buuna xusay. Halka marka waa farqi idiin dhexeeya idinka iyo xadiiskii aad daliishanayseen. Sidoo kale waxyaabaha ay Ku bariiqdeen waxaa ka mid ahayd inay taraawiixda ku sheegeen bidca ku sheegeen, iyagoo daliishanaya hadal ayna kala mid dhigayaan bidcadooda tan lagu haystoo kale. Waa saxo Cumar ibn Khadaab waa lagu yidhi taraawiixdu maxay ahayd? Kadibna wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadih, oo ereyga bidca waa isticmaalay. Laakiin ereyga bidco ee Cumar isticmaalay iyo bidcada idinka laydinku haysto waa isku midba. Haddii bidcada lagu tacriifiyo oo la yidhahdo bidcadu waa arrin diin ah oo diinta lagu soo daro, asal horena aan lahayn, dee tacriifkaasi taraawiixda ku dhawoobi maayo, oo taraawiixdu bidco noocaasa maaha. Taraawiixdu asal bay leedahay. Nabi sal ly slam baa tukaday, sabab buu isaga daayey. Marka Cumar tiisu ma ahayn waxaan jiri jirin oo hore loo aqoonin inuu keenay ma ahayne, arrin hore u jiri jiray oo nabi sal slam sabab darteed isaga daayey buu dib usoo nooleeyey. Ee ma ahayn taraawiixaan jiri jirin laba aqoonin inuu keenay ma ahayn. Muraadka Cumarna inuu bidcada ujeeda, yani soo nooleyntan uu bidco ku magacaabay oo bidca lugawiya ay tahayna, wax dee maanta dhalinyarada maanta nool ay keeneen ma aha. Ibnu Kathiir oo sheekh Shaaficiya ayaa sheegaya oo oranaya bidca lugawiya uga jeedaa. Imaam Subki, Taqiyudiin Subki, oo sheikh Ashcariya ba wuxuu oranayaa Cumar ibnu Khadaab bidcada uu sheegay wuxuu la jeedaa bidcatu lugawiya. Kitaab taraawiixna waa leeyahayo arrinkaas uu ku sheegay. Qodobka ugu dambeeya mulaaxadaadka shaacirada waxay ahaayeen, waxay dhaheen: wahaabiyoy ama salafiyoy, idinkuba waxaad leedihin asbuuc la asbuuca Maxamed bin Cabdilwahaab. Marka Maxamed Cabdilwahaab in la xusana waad ogoshihiin, nabigii in la xusanaa waa diidantihiin. Arrinkaasi waa arrin horta aad iyo aad u culus oo tuhun ah oo naloo quusinayo Maxamed bin Cabdilwahaab iyo nabiga sal ly slam inaanu kala jecel nahay oo Maxamed Cabdilwahaab isxijinayno. Arrintaasna waa arrin horta quusin ah ee gefna nagu ah, waana arrin aan xaqiiqa ahayn. Oo maanta waad aragteen Soomaaliya markaynu joogno, dee cid Maxamed Cabdilwahaab xusaysa oo dabaaldegyo qabanaysa oo wax wey oranaysa maanta maalinta Maxamed Cabdilwahaab hal la xuso, dee lama arkinin waddankeena. Taas waa qodobka koowaad. Haddee maalin dhacday in Sacuudigu yidhi asbuucan ha laga sheekay Maxamed Cabdilwahaab, dee taa macnaheedu maaha ixtifaal, maaha meel laysu yimi oo la xafladaystay oo hilba lagu qashay oo lagu tuntay oo meel noocaasa may ahayn. Maxay ahayd? Waa sidaa maanta dooda waqti loogu samaystay oo loo dooday, darsi loo dhigay. Maanta kawa tusaale ahaan waxay la mid tahay anigoo dhahaa habeen dambe waxaan ka hadlayaa taariikhda Imaam Shaafici baan ka hadlaya, anigu bay la mid tahay Maxamed Cabdiwahaab taarikhta laga hadlay. Marka waa taarikh ka sheekayn iyo waxa weeye may ahayn xus iyo dabaaldeg inta hilib la qashay, maalin weyn laga dhigay, fasaxya la galay. Arrin noocaasa may ahayn. Arrin mana aha dee salafiyiin oo dhan ay wada qabaan ma ahaye, waa arrin meel gaara ka dhacdayo cidda gaarka ah ku kooban ee ixtifaal aan ahayn. Haddii aan kaba soo qaadno inay waxa weye ay khalad tahay, dee khaladka khalad looma daliishado. Haddii wahaabiyada Sacuudiga joogtaa ay intay khaldameen shiikhoodii xuseen, dee khalad kale khaladka in khalad lagu saxo arrin saxa noqon mayso. Marka maxaa Cabdiwahaab arrinka loo qabtay xus ma ahayn, laakiin asbuuc uu dowladda Sacuudigu samaysay oo waxay tiri asbuuc Maxamed Cabdiwahaab laga sheekeeyey, dhammaaday, oo arrin soo noqnoqday oo joogto ahna muu ahayn, ee arrin hal mar dhacay ayuu ahaa. Tanna waa arrin dee laga soo bilaabo qarnigii toddobaad laga soo bilaabo ilaa yowmina haada si sanadlaa u dhacaysa, sanadkiiba hal mar ka dhacaysa ay ahayd. Marka arrintaas farqi ayaa u dhexeeya. Gabagabada markaan u nimaano dooda, waxaa muuqatay inaan si fiican laysula barbar laysula meel dhigin maxaa la isku haya. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa la isku haya in hal qodob tahay, mawliid kabaa dheh ama masaa'il kale dheh, halkan ay imanayaano. Waxay ahayd masaladan in laysla meel dhigo. Masaladaas maxay tahay? Waa diintu ma leedahay bidca fiican mise ma laha? Salafiyiintu waxay taagnaayeen bidca oo dhammi waa dalaalo, wax bidca ah oo fiicani ma jirto. Qolada ashaaciradu waxay sheegeen oo dhaheen bidcadu waxay leedahay qayb fiican, qayb xunna waa leedahay. Qayb fiican inay leedahay maxaa idinku daliila amaad ku caddaynaysaan? Waxay dhaheen waxaa noogu caddayna Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi bidcadu waa labo. Hadalka Imaamu Shaafici ku leeyahay bidcada waa labo, marka loo noqdo waxa la soo helaya ama xaqiiqo noqonaysaa markuu leeyahay bidcadu waa labo, Sheikhulislaam Imaam Shaafici hadalkiis wuxuu ku fadhiyaa bidcadii luqawiga ahayd. Wax la yihahdo bidca luqawiya iyo wax la yihahdo bidca sharciya. Maxaa laga kala wadaa? Bidca luqawiya waxaa la yihahdaa uun wax kastoo yani dib loo soo cusboonaysiiyey, ama asal hore ha lahaado ama yaanu lahaanin, bidca markaa waa lagu itlaaqa. Bidca sharciyana waa maxay? Waa wax diinta lagu soo darayo oo asal iyo baartoona diinta aan ku lahayn, kaasa maxaa la yihahdaa? Bidca sharciya. Marka Imaam Shaafici ma laha wax diinta aan asal ku lahayn oo meellaba aan daliil looga soo helaynin baa wax fiican yeelan kara.
Wax xunna yeelan kara saa uma jeedin. Muxuu u jeeday? Waxyaaba baa jira diinta asal ku leh, marar dambena lasoo cusboonaysiiyey ama dib loo soo nooleeyey ayaa jiri kara. Hadalkaa taa maxaa ku caddaynaysaa? Waxaa caddayn u ah baa la yidhi taraawiixda ayaa caddayn u ah. Oo Shaafici markuu yidhi bidca xasanaa baa jirta, wuxuu tusaale ugu soo qaatay waxaa la yidhaha taraawiixda. Waxaynu isweydiinaynaa, taraawiixdu diinta asal ku leedahay mise kuma laha? Maxaa xaqiiqa ah inay ku leedahay, nabigii tukaday. Marka haddaynu hadalkaaba raacno, maynu odhan karnaa wax nebigu sameeyey baa bidca ah? De lama odhan karo. Bidcada sharciga ahayd noqon mayse ee yani luqa ahaan markii Nabi slam intuu sameeyey iska daayey oo haddana Cusmaan Cumar dib usoo nooleeyey, halkaasaa bidca loogu magacaabay. Laakiin ma aha arrintii kullu bidcatin dalaala ma aha. Marka masaladaas ahna bidcadu mise ma qaybsanto, waa masalo la odhan karo, waa masale fiqhiyaba oo culimada islaamka dhex taalla. Qaarkood dheheen bidca xasana waa jirtaa haddaynu salimnaba, qaar kale ay dheheen ma ay jirto. Halkaa la kala mariyey ayay ahayd. Laakiin masalo ma aha waxa weeye diinta aad iyo aad loo adeegsan karo in lagu burburiyo oo waxyaabihii dee bidcadii laisla ogolaa la dhaho waa fiican tahay ma aha. Waxaa fiicnaan lahayd marka masaa-isha noocaas oo kale ah laga doodayo, intii maanta mawlid la xusayey bulshada Soomaaliyeed aad baa loogu xijiyey, oo maalin kastoo lasoo gaaro bisha Rabiicul Awal lasoo gaaro, dood muran baa bilowda. Qaar leeyihiin mawlidku waa bidco, lama xusi karo, qofka xusa waa ahlulbidac, waxa weeye la goynayo, lala dagaalamayo, la colaadinayo, arrinta meel xun la gaadhsiinayo. Dood kala bilaato leeyahay mawlidku waa sharci, saxaabadii baa sameeyey, waxa weeye qofkii diidaa waa gaal, arrimo noocaasa la gaadhsiiyo ama nebigu nicmihi la gaadhsiiyo. Waxaa fiicnaan lahayd marka masaladan kale laga doodayo inaan waxa weeye dadka aan aada loogu adkaynin oo dadka Soomaaliyeed ee bulshada ah ee caamada ah aan la wareerinin, iyadoo meeshii asalka ahayd loo cadayninna aan murankaa lagu badinin ayahay, oo labada daraf ay usoo dhawaadaanoo waxa weeye qoladan suufiyaduna buurta ay koreen ay dhaheen waxa weye mawlidka lama diidi karo, ninka diidaa gaal ah, ay kasoo degaanoo dee ay ogolaadaan masaladu inay masalo cilmiya tahay, culimo badan ay ku khilaafsan yihiin, 3 qarni oo waxaweye horeeyaba aanay jirin, 2 qarni oo ku xigay aanay jirin, arrintaas ay ogolaadaan. Culimadan salafiyiintuna iyaguna waxa weeye inkaarka aadka u shadiidka ah oo masaladu kama soo qaada inay waxa weye mawlidku uu bidcaba yahay toosa oo khalad yahay. De isagu markuu khaldan yahay miisaan buu leeyahay, oo inkaarku hadduu khalad faadixa oo marka qaar shirki gaari kara, kufri gaari kara uu yahay, qaab baa loo inkiraa. Hadduu bidca yani bidcaba ah sax, laakiin soo yaro dhow oo qofkii aan aada loogu colaadinaynin oo lagu fogeynaynin oo waxa weeye inkaarka aan lagu adkayn karin ay tahayna dee lasoo dhaweeyo. Waxaa xaqiiqa ah haddii maanta si miyira loo wada hadli lahaa oo waxa weeye labada qoloba ay iska dayn lahaayeen, ragoo rag iska dhic iska dayn lahaayeen, masaladaa in wuxuun laga fahmi lahaa, in wuxuun laga fahmi lahaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan kula talinaya qofkii dee aqoon diinta u leh ee wax kala fahmi kara, masaa-isha bidca xasana iyo bidca sayi'a iyo kala fahmi kara, sunna tarkiya fahmi kara, kitaabada akhrisan kara, inuu kitaabadii akhristo, culimadii wax weye muctabarka la isku raacsanaa uu wax weeye kutubtoodii akhristo, marka uu mowqif saxa uu qaato. Qofka caamiga ah ee diinta aan maan carabidaba aqoonin ama masaa-ishan wax wey aan aad u fahmeynna, masaa-ishan inuu ka gaabsado oo aanu aad u dhexgelinin waxyaabaha la isla ogolyahay inay munkarka yihiin ee meesha de lagu tumanayo ee lagu jaasayo ee munkaraadku dhan ka dhacay, shirkigu ka dhacayo, de inuu ka dheeraado ayay noqonaysaa. Haddii marka uu helo mawliid bilaa muran ah oo kii culimadu sheegi jireen, de markaas waxa weeye hadduu shiikhaa qallito baneeyey, de waa arrin suurtagala weeyo aan wax weeye lagu inkaraynin. Marka taasi waa taas weeye masalada inaan aad iyo aad loo fogeyninoo meel aanay joogi karin joogin aan la gaarsiinin, waa qodob loo baahan yahay. Waxaana dhacda mararka qaar in waxa weeye labada darafba ay isku xadgudbaan oo sabi iyo cay ay gaarto, taana la iska daayo. Dooda waxaa muuqatay markay soo baxday oo kusoo gabagabeynayay qodobka ugu dambeeya, dadkii Soomaliya daawanayey waxaa u muuqatay in qoladii suufiyadu ay dooda ku gacan sarreeyeen, oo waxa weeye markii la dooday cidda aftahanimada soo bandhigtay, mararka qaar ishkaalaad yaro xoog xoogan soo bandhigtay, cidda hadal ku yaro dhegdhegay. Marka waxaana suqi qiimeeyeen, waxay yiraahdeen maanta nimankii salafiya la ohan jiray waa la cunayo, suufiya saxan, mawliidkiina saasuu xaq ku noqday. Masalo baa jirta oo ah qofka dee in laga aftahansanaado mararka qaar ama doodaba laga adkaado macnaheedu maaha inuu khaldan yahay. Masalatan haddii maanta lama oran lahaa suufiya adkaato saa lagu saxiixo, dee macnaheedu maaha inay saxan yihiin. Adigo mararka qaar khaldan baa qofka kaasoo horkajeeda iska kaa celin kari waayaya, markaa dooda ka helaysa. Inaad dooda ka heshaan macnaheedu maaha inaad ka saxan tahay, xaqi ku taagan tahay. Xaqa laguma qiimeeyo yaa aftahansan.
Dooda yaa badiya laguma qiimeeyo, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa yaa daliilkiisu daliil saxaya, yaa rasuulka sal slam daliil ka haysta, yaa saxaabadii la socdaan, yaa taabiciintii la socdaan, yaa atbaacu taabiciin la socdaan, yaa qur-aankii iyo nusuustii asalka ahayd ay la socdaan baa lagu qiimeeya. Laakiin laguma qiimeeyo markii la murmayey ama la doodayey yaa waxa weeye aftahansanaayo, yaa qarjac badnaa laguma qiimeeyo. Marka in masaladan hoos loo eego oo aan markaba loo qaadin, la oran mar haddii saa looga badiyey, doodii looga adkaaday, de waa laga saxan aan la oranin, oo dadka muslimiinta ah aan intaa qura aan wax ku qiimaynin. Inahaas baan kusoo koobayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waay.